Mid ka mid a dhibaatooyinka ugu muhiimsan ee dhallinyaradu ay la daalaa dhacayaan waqtigan casriga waxaa ka mid a firaaqa iyo inaan qofku ahayn wax shaqaaba. Firaaqu waxa uu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa burburin kara. Firaaqadu waxay dhahdaa waxay qofka u sababtaa halaag nololeed inuu galo. Waxay u sababtaa balwado xunxun inuu barto. Waxay u sababtaa inuu noqdo qof aan wax soo saar lahayn. Waxay u sababtaa shakhsiyaddiisu inay noqoto mid daciifa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan doonayaa maanta inaan kula wadaago 6 qodob uu kugu sababayo firaaqa iyo faramadhnaantu. Nolosheennu waxay macno ku samaysaa inay tahay mid soconaysa oo hore u soconaysa. Qofku waxa macno u sameyn noloshiisu inay tahay mid yacni jaranjarooyin kala duwan maraysa. Mar inaad shaqaynayso, mar inaad wax baranayso, mar inaad cibaadaysanayso, marna naftaada inaad waqti la qaadanayso. Intaas mid ka mid ah haddii aanad ahayn, waxaa laga yaabaa inaad noqoto qof niyad jabsan oo nolosha ka niyad jabsan, wax macnaana nolosha aanay u samaynayn. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa 6daa qodob ay ku sababayso firaaqadu. Kusoo dhawaada muuqaalkan, leg noo saar saaxiibadan la sii wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Qodobka koowaad waxa uu yahay isku dhexyaac. Marka aad noqoto qof firaaqa, waxaad noqonaysaa qof isku dhex yaacsan, noloshiisuna aanay kala lahayn hadafyo iyo waxyaaba uu doonayay inuu rumeeyo. Waayo markaad tahay qof wax firaaqa, aanad hayn waxaad qabato, aanad hayn waxaad ku shaqayso, aanad hayn tamartaada iyo enerjiga kugu jira waxaad kaga shaqayso, waxaad noqonaysaa qof isku dhex yaacsan oo wax uu qabtay aan garanahayn. Taasna maanta dhalinyaro fara badan ayaa la dhibaataysan. Qaarkood markay garan waayeen waxay qabtaan, waxa ay bilaabeen nolosha mugdiga inay galaan, inay bartaan balwado, inay bartaan saaxiibo xunxun, inay waqti aad u fara badan ku lumiyaan daawashada iyo scrollinka baraha bulshada, inay noqdaan dad aan nolosha wax macnaa u arkeen inay soo kordhinayso, sidoo kalena aan ka shaqaynahayn. Haddaba haddii aad noqoto qof firaaqa oon waxba gacanta ku hayn oo enerjigiisa iyo awoodda uu Ilaahay subxaanahu watacaala geliyey aan isticmaalahayn, waxaa laga yaabaa inaad noqoto qof isku dhex yaacsan. Bulshadeenna maanta burburka qoyska, burburka dowladaha, burburka meel kasta inagaga jira, waxyaabaha ugu muhiimsan ee keenay ee qeybta muhiimka kaa waxaa ka mid ah firaaqa iyo inaanay ahayn dadku dad wax qabanayo. Dunida waxaa loo kala lahaa wax kasta qofku noloshiisa ayuu kala lahaa. Ma jiro cid ku mashquulsan, ma jiro qof meel iska fadhiya, ma jiro qof intuu subax soo fadhiistay meel kafee lagu cabo waqtigiisa halkaa ku luminayo. Qof kastaba waxa uu leeyahay balaan iyo qorshe uu raacayo, noloshiisa ayuu wataa. Laakiin innaga markii uu inaga batay firaaqu iyo inay noqonay dadaan waxba qabanahayn, nolosheennu waxay noqotay inay hoos u dhacdo, mustaqbalkeenina inuu gudmo kusii dhaco. Haddaba haddii aad doonayso noloshaadu inay hore u socoto, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a inaad iska ilaaliso firaaqa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo waxaan qabta ma hayo, noloshu wax la qabta lama waayo. Xataa haddii aanad ahayn waxaad qabato iyo waxaad ka shaqayso iyo waxaad ku fognaato, salaad fara badan tugo, qur-aankana akhriso. Waayo taas waxay ku noqon kartaa furayaal waxyaaba fara badan ku furi doona. Labaad ee ka dhexlaysa firaaqu waxa uu yahay niyadjab joogta. Waxaa laga yaabaa markaad tahay qof firaaqa, waxaad tahay qof niyad jabsan, ma garanaysid waxaad qabatid, ma garanaysid wax kusoo socda, ma garanaysid meel aad u socoto. Waxaan la kulmaysaa dhalinyaro aad u fara badan kule waan niyad jabsanahay, sababta waxaan qabta ma garanayo. Taasi waxaa keentay oo dhabarka ka riixaysa amba dabada ka riixaysa waa faramadhnaanta iyo qofku inaanu gacanta waxba ku hayn. Bal waxaan daraaseeyey oon dareemay anigu waqtiyada anigu mashquulka badanahay oo waqtiyadana wax soo saarka badanahay. Maalmahan jadwalkaygu buuxo waa maalmahan wax qaban karayo, laakiin maalmaha aan dareemaya inaan ku jiro fasax, naftaydu waxay is odhanaysaa fasax ayaad ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inaan firaaqa iyo aanan waxba qaban waqtiga dhaco. Haddaba waxyaabaha laga dhaxla waxaa ka mid ah fadhamanaanta iyo qofku inaan waxba qabanahayn, inuu noqdo qof firaaqa oon wax qabanahayn. Qodobka saddexaad ee ka dhaxlaysa firaaqa waxuu yahay inaad dareento liidasho, inaad dareento qeyrka inuu ku dhaafaayo, inaad dareento inaad tahay aduu qof nolosha ku fashilmay, inaad isdareensiiso inaad tahay aduu qof aan waxba qaban karin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keena amba sababa faramarnaanta iyo qofku inaan waxba ku fooganin. Haddaba waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inaad la dagaalanto firaaqa iyo waqtiga madhan. Waqtigaaga buuxi, ku buuxi cibaado, ku buuxi shaqo, ku buuxi waxbarasho. Maanta waxaa laga yaabaa dhammaanteen moobillo ayaan gacanta ku wada haysanaa. Qof kasta waxaa laga yaabaa waqtiga ugu faraha badan waxa uu la qaataa moobilkiisa. Laakiin waxyaabaha muhiimka ee firaaqan aanu dareemi doonin waxaa ka mid ah haddii aad doonayso inaad qabato moobilka aad gacanta ku hayso ee laga yaabo niyad jabka ugu badan inuu isagu kugu sababay, waad uga faa'iidaysan kartaa inaad aqoon barato. Maanta moobilkaaga waxaad ka baran kartaa luuqadda aad doonto, waxaad ka baran kartaa kooraska aad doonto, waxaad ka baran kartaa xirfadda aad doonto. In rumayso, dad ayaa xirfadihii ay ka barteen moobiladooda waxa ay ku noqdeen dad maanta dunidu ay ugu baahan tahay malaayiin dollar oo lacagana ku sameeyey.
Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah intii aad iska daawan lahayd TikTok, Facebook intaad ku jiri lahayd, waxaan macna kuu samaynahayn intaad waqtigaa ku lumin lahayd inaad mobilkaaga qudha wax ka barato. Waayo haddii aad wax barato dareemi maysid waqtigu inuu kaa lumaayo, firaaqna dareemi maysid. Qodobka afraad ee kugu sababaya waxa uu yahay waqtiga oo kaa luma. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee waqtiga dila qofku inaanu garanahayn wax uu qabto. Waxaa laga yaabaa markaad soo kacdo haddii aanad lahayn iska jawaab iyo qorshe aad raacayso iyo jadwal kuu degsan, waxaa laga yaabaa maalintaadu inay ku bilaabanto macno la'aan, macno la'aan ay ku dhammaato. Hal maalin oo macno la'aan ku bilaabantay, macno la'aanna kaaga dhammaatay, waxay ka mid tahay cimrigaaga oo qayb ka muhiimi, waxay ka mid tahay, waxay ka dhigan tahay cimrigaaga qayb muhiimi ay luntay. Haddaba maalina kaama lunto, bilo kaama lunto, sanadna kaama lumo. Maalin kaa tagtay waa noloshaada oo tegaysa. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah lagaaga baahan inaad samayso inaan waqtigu dhayldhayl kaaga lumin. Waqtigan waxaa dila waa firaaqa iyo faramarnaanta. Wax ku fooganow oo wax qabo, waxaad doontaa noqotee meel uun faraha kula jir. Waayo haddii aad naftaada meel ku mashquulin weydo, waxay noqonaysaa iyadu inay shirka kugu mashquuliso. Sheekh Mustafa ayaan ka faa'iiday oraahdaas oo uu yidhi, waxaa yidhi Xasan Albasri, Sheekh Mustafana anigu aan ka dhegaystay, naftaada haddaad wanaagga ku mashquulin weydo, sharka ayay kugu mashquulin doontaa. Haddaba firaaqa iyo faramarnaantu waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka noloshiisa burburiya, dib u dhiga, hoosna u celiya. Qodobka shanaad ee kugu sababaysa waxa uu yahay qorshe aan fulahayn. Marka aad samayso qorshayaashaada, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la fuli waayaan waxaa ka mid ah inaad tahay qof firaaqa oo faramaran. Waxaa laga yaabaa sanadkan bilowgiisa inaad dejiisatay qorshe aad doonayso noloshaada inaad ku horumariso, laakiin qorshahaasi weli kuumuu fulin, kamunuu hirgelin, wixii aad qoratana weli sidoodii ayay u taagan yihiin. Mid ka mid ah waxyaabaha qorshayaashaadu ay la fuliyeen waxaa ka mid ah inaad tahay qof firaaqo wuxuu qabtay aan garanahayn. Haddaba faramarnaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha dila qofka tayadiisa, macnihiisa iyo shakhsiyadiisa ee iska ilaali. Lixaad ah kan ugu dambeeya waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah firaaqu dib u dhac. Waayo mar kaste ood firaaq tahay, waxaad qabataan aad garanahayn, ood faramaran tahay, noloshaadu waa mid aan hore u soconahayn. Haddii aanay hore u soconahayna dib ayay u soconaysaa. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad iska ilaaliso firaaqa iyo faramarnaanta, noloshaadana aad u samayso jadwal aad raacayso ood ku buuxinayso. Waayo marka aad subaxii soo kacdo, haddii aanad garanahayn waxaad qabato, waxa ugu muhiimsan waxa uu yahay naftaada inaad ka shaqayso. Haddaba waqtigaaga waxa lagaaga baahan yahay meelahaas muhiimka inuu ku baxo, mar uu cibaado kaaga baxo, mar uu shaqo kaaga baxo, mar waxbarasho kaaga baxo, iyo mar uu meel khayra kaaga baxo. Saacad kastana waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa xisaabin doonaa. Waxa lagaga baahan yahay su-aalahaas lagaa weydiin doono maalinka aakhiro inaad maanta sii diyaarsato. Haddii halkaan soo gaadhay, gul baan kuu rajaynayaa, guulaysta dhammaantiin.